Baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah, hooyadaa cad.
Kaleto wixii ku dhacay, war garyaqaano, maxaa iga soo dirsanaysaa aniga flower? Maxaa ii sheegaysaa hadda, saaxiibo? Garyaqaan, ana flower iga soo dirsanaya. Garyaqaan, haddaan kusoo qod, maxaa sheegaysaa in adeero?
Adaa iskeenay, aniga kuma keenin.
Soo galay halkaa ganacsigaygu iga baabi'in. Dhaqato badan baan dareemay uu iga yimi, waxaan idhi isifeeyo idaayo maan idhi hay dalooshanaatee.
Ah, markaygu maxay leeyihin dhakhtarku? Yacni ma wax fiican bay dhahdeen inay furnaato meeshuuno.
Haddii way kaa karkar.
Waa lagu maqlaa, in yar yara sug walaa quruxey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan ku jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin, wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib aad baan u yaabanahay. Xasan Fari iyo Candho waa isku dhegan yihiin. Canle Calasow oo ku magac dheer Daahir iyo AJ waa isku dhegan yihiin. Isma lahayn garyaqaan buu u heelinayaa, isma lahayn. Alla baasha qabyaaladda ay dhib badanaa. Okay, waxaa la yaab leh gabadhii miskiinadda ahayd oo TikToka soo geli jirtay oo halkaas cunadeeda iyo wax maaragtay caankana ka ahayd, waxna ka iibsan jirtay, qolaa intay heshay digintay ka dhigeen. Madaxu waa daloolaa, dhibaato ba'an bay u geysteen. Qolyaa isugu tegay, hilfahay u laabeen, aad baa loo dilay. Bal waa idinla wadaagi doonaa. Marka koowaad, ninkii Xasan Faray ahaa. Hadda Xasan Faray haddaan nidhaahno Candho, inaan nidhaahno waa ku khasbannahay. Haddii kale kana Abshir baa la lahaa, kana Daahir. Waa isku dhegan yihiin, kabtuu gashaduu la gashanayaa. Ma u malaynaysaan in uu Daahir garyaqaan u hiilinayo? Ma idinla tahay caqligii? Caqli ma tahay taasi? May. War hebel caana ima siiyeen ma doorsheen baa kaga dhacay sheekadii ahayd. Waa meeshaa iiga muuqata. Bal wax yar ila fiiriya Daahir.
Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda, naagtaada maxaa publikeen xaaray xaaraantu dhashay.
Cayida intaa la eg uu caayayo maxaa ku kallifay waa u malaynaysaa? Ballugo.
Naagtaada maxaa keenay? Gariiqaano ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin, maxay tahay?
Sabab. Sabab buu u caayi karaa, muxuu ku caayayaa? AJ ninka la yidhaahdo ama Xasan Farey, Xasan Farey ninka la yidhaahdo, isaga fiiri, xariifka ugu xariifsan way xarfaanta, waa xarfaanta xariifka ugu xariifsan. Garyaqaan oon wax ubaxa u soo dirin sideedaba, gabar baa u soo dirtay ubax, gabaray u dirtay buu yiri garyaqaan bay soo diray. Bal meeshaan ila daawo.
Kaleto wixii ku dhacay, war garyaqaano, maxaa iga soo dirsanaysaa aniga flower? Maxaa ii sheegaysaa hadda, saaxiibo?
Ballugo.
Garyaqaan, ana flower iga soo dirsanaya. Garyaqaan, haddaan kusoo qod, maxaa sheegaysaa?
Garyaqaan meesha ma joogo. Ma ogtahay qofkii ubax kuu soo dira isla markaba shaashadaa laga arkaa? Hebel waa mahadsan tahay, hebel lasugu mahad celiyaa. Ubaxuna runtii waa wax muhiima, ubax cas oo qurux badan oo caraf badan. Markuu qof kuu soo diro waa mahadsan tahay inaad tiraahid waa sharaf, laakiin ubaxba looma soo dirin. Saaxiibkaa garyaqaan buu xusuustay, waa u malaynaya si uga dhanaansaduu rabaa, laakiin maxaa ka raacay? Garyaqaana u jawaabaya ma arag, xariifkaana u jawaabay.
Naagtada maxaa keenay? Gariiqaano ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin, maxay tahay?
Ku soco.
Soo nin raga maahayd naagtayda naagtayda naag maxaa meesha keenay?
Qaraar baa ka keenay odayga. Ma karbaash bay ka tahay? Ma garyaqaan buu u hiilinayaa? Idinkaa idin deynayaa, laakiin marnaba lagama sugayo inuu garyaqaan u hiiliyo. Laakiin waa geeda soo jibaaxid baa la yidhaahdaa. Isagu waa marmarsiyo weeye, isagu ugu marmarsiyoonayaa Xasan Farey baa soo hadlay, kadibna boorku isku qarinaya. Xasan Farey orod hooyada aad. Kelmaddaasi isagana noor bay ku tahay, dadkana waxaa laga yaabaa dadka inay dembi ku tahay, sababtoo ah ma xaqiijin karno inay hooyadii tahay, balse hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa mar walba hooyadaa oo kala weeye, haddaysan xataa hooyadaadii ku dhashay ahayn, la hadal oo qanci oo DNA iska qaad oo dariiq kasta oo loo mari kara u mar. Islaantaas dad Ilaahay yaqaan oo aan codna kaa duubayn oo ummad islaama ah dhinacooda ka wareeg, xataa ilaa Soomaali wada wax wada khariban maaha moogta, dhinacooda ka wareeg. Qoladaas aad ku kalsoontahay culimada xaggeeda inta martid, iyaguna islaanta dhinaceeda ha soo mareen dad Ilaahay yaqaan, ilaa meel walba waa buuxaan dad Soomaali oo Ilaahay garanaya oo aan waxbaba kaa duubayn. Xaggaa mar islaantaas sidaa ku qancin lahayd oo qalbigeeda u dejin lahayd. Hadday hooyadaa tahayna oradoo aada u noqo, haddaysan hooyada ahaynna qanci, si kastaa ku qancin karti ku qanci. Laakiin mararka qaarkood haddii waxaadan ahayn dhakada lagaa saarayo, iyada laftigeedu madax farid baa kugu dhacaya. Hadda ninkii Xasan Faray ahaa madaxa bararan ma aragteen, saasoo kale laga yaabaa inaa madaxu iska kaa bararo ciil markii waxaadan adigu ahayn lagu saaro. Mararka qaarkood markii adoo tuuga lagu qabtana, waryaa tuug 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 loo dhahona, hadda madax bararku iyadana waa ku yimaadaa labada dhinacba. Intaa haddaan uga gudubno, gabadhan miskiinada ah Hargeysay waxay ku gedi jirtay baa layidhi bariiska iyo alaab yaroo macaan iyo xirfad yar bay la timi oo TikToka ah oo haa waaba waa u kala socotay. Qolyaa baa la yidhi intii yarayd inta u quuri waayeen, xarfaan kale dariiq kale inta usoo mareen bay gabadhii geesaha u dhigeen. Meesheedii yarayd oo awalba dee meherad may ahayn, meel yar oo caruurta yaryarka ah ay ka biilatay ahayd, meeshii 2 maalmood ba ka xirnayd. Iyada hadda afkeeda ka sheegaysa, balala daawada.
Soo galay halkaa ganacsigaygu iga kala baabi'in.
Haa, inuuna haade kaa kala baabin dadkii.
Oonan dad bini'aadan aan joojinin anoo nabarkii qaba oo dee waxa la caydhi ma bukooto moogta.
Waa run, haa.
Gacan bini'aadanna walaal kuma hagar baxaysid, taada ood shaqaysatid.
Taada muhiima, waa run.
Ayaa muhiim walaal. Markaasaasaan usoo galay, turubadii baa la kariyey, malawixii waxaan ku leeyahay, makaroona walicii, baastaha fiin oo chicken leh, waxaasoo dhan baa in adeer la samaynayaa, ma fahantiin? Meheradu shalay iyo daraadun bay xidhnayd, laakiin maanta way shaqaynaysaa. Qof walba Inuu ciyaalkayga horumarka uga jeclaado, waa inuu cuntadayda iga soo iibsado, waa inuu i dhiiri geliyo.
Maasha Allah.
Qof walba oo i jecel oo TikTok igaga xidhan waxaan ka dalbanayaa inuu helay i dhiiri geliyo. Saaray hore u socod.
May Dhiirigelinta haa, may markii horena walaal waa lagu dhiirigelinayay, hore socaa lagu lahaa saaray. Maantana ummadda islaamkaa Soomaal, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa kugu sare taagan. Wallaahi waxaan kule walaalo, Ilaahayna boogtaa ha kuu khafiifiyo. Dee inaku waa isla soo hadlanaa insha Allah, waan kaasii degay markii.
Asalaamu calaykum Saaray, waa ku salaamay walaalo.
Soo dhowow.
Walaal, aad baan uga xumahay dhibaatada ay joogta kusoo gaadhay.
Aa mahadsantayna adeer.
Ninkii hadalka bilowday muu tuuray? Saara, ii waran, see tahay uno?
Waan fiicanay hibowno.
Uuna ka waran, meeshii ma lagu soo tolay saaka?
Walaalo may, walaahi tolmihii waxaa la yidhi dee waad afkaysaa u kala haysaa, ma ogtahay?
Sax.
Aniguna dhaqato badan baan dareemay, waxaa iga yimi waxaan idhi isifeeyo idaayo maan idhi hay dalooshanaatee.
Ah ah, markaygu maxay leeyihin dhakhtarku? Yacni ma wax fiican bay dhahdeen inay furnaato meeshuuno?
Asalaamu calaykum, ma la maqlaa?
Haddii way kaa karkarayaan.
Waa lagu maqlaa, in yar yara sug walaa quruxey.
Haye haye walaal, haa, waan iska dhex arki waayey, waxaan weyn aan dhacay.
Haa, anagu saasan mooday walaalo, aniga ilaa inta hadalka bilowday may dhacday.
Huuna, maxay yidhaahdeen? Ma furnidaasaa roon buu ku yidhi dhakhtarku, saa un ku daa haddaba.
Haa, walaalo, haddii lay tola maad arkaysaa wejigaa iga karkarnaanayo, waayo meeshu waa fayskii moogtay halkaa weeyaan.
Waa run.
Wejigaa iga karkarnaanay, aniguna waxaan idhi saasuun ha igu bogsato jirku, saa iskugu soo ururo, saa isku qabsato.
May, wuu bogsan huuna, deg deg buu bogsan insha Allah. Ilaahay gacmo malaa'ika Ilaahay subxaana watacaala kaa mariyo. Ilaahay subxaana watacaala, walaalo, waan kuusoo ducaynay wallaahi, aniga ooyan maalintii dhaweyd kuusoo duceeyey.
Waad mahadsantay uun, waad mahadsantay, jazaaka Allah khayran.
Wayaak walaalo, wayaak huunaha ku socdaan habluhu. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa maaragtay gacmo malaa'ika kaa marinaya. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa ilaaliya cadowgana huuna. Wallaahi adkaar sabax walmasa akhrisa saaray.
Walaalaye.
Adkaar sabax walmasa iska akhrisa walaalo. Walaalaha Ilaahay ka baqdo walaa, idinkuna comment fiican soo qora walaashiin maaragtay. Niyadda ha ka jabinina ee u duceeya walaalo. Shaashadana u qaraaca walaal, comment qurux badan u soo qora.
Walaalo, qofkii comment qaldan qowraa dee maalin aan la iska cafinayn baa jirto oo meelo yar saa la iskugu ridayo, ma fahanti?
Maalin Ilaahay u xisaaban doono isagoo aan waxba samayn karin buu Ilaahay kala xisaabtamaya. Waxna u noqon maysid in adeer macalinta wanaagsan ka raac.
Maba jawaabada inaad arag dadka, waayo markaad qofka maad aragta ee aad siisid
Ku jawaabi ma saaray, ha eegin bahuuna, ha eegin. Ana calashaan anuba imika hadalkayga ku darsaday, ha eegin huuna adu.
Qof mee qof liita unbaa comment ku caytamada macayba meesha taale, duciyo iyo wanaag iyo dhiirigelin unbaa meesha yaala. In adeer macaan waan kusii salaamaya, Ilaahay kuu boogadhayo, nabar gardarra Allaha kaaga dhigo.
Aamiin.
Aamiin walaal, aamiin. Sahraay walaalo, aad baan nooga xumahay waxa kugu dhacay. Insha Allah Ilaahay nabar gardarana kaaga dhigo insha Allah. Walaale, maxaa la dhahdaa, adiguna isdhowr intii isdhowri karaysa intii nabarada ay joogtaahuna kugu taalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, caafimaadkaa waa inta lagu soo socday, caafimaadkan baa huna laysku quuri waaye. Maasha Allah, hooyo kartile, ciyaalkayga korsanaysa, qacan ka gardaran ku dhacday, xaq daranna ku dhacday. Ilaahay walaashaa kuu boogadhayo. Wallahi waan ka xumahay kelmadaas, horta aad ba ii taabatay. Atirahuuna madi baan ahay, inan baa ila dhashay baa tiri. Ana wallahi kadaalik saas oo kalaan ahay, gabar madiyaan ahay, inan quraa ila dhashay. Aad baan huuna kelmadaas wallahi uga xumadoon, uga maroor dilaacay. Insha Allah ummadda huuna Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo. Ilaahay awlaadaada walaala awlaadii aad ku intifaasatid Allah kaaga dhigo insha Allah. Nabar gardarana Ilaahay kaaga dhigo huuno insha Allah. Adiyo waalidka hooyo iyo huuno inantaa nabar kusoo gaarin, aad baan walaalo kugu ducaynaya. Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Walaal macaan iyo walaalood mahadsantahay adiguna.
Hurda ku haysaa? Allah seexan haba xilligan waa habeeni. Ha seexanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhowo.
Waan dhaway saaray walaalo, waan ka xunahay waxaa kugu dhacay walaalo. Habeenkii dhaweyd baan daawanaya anigu iyadoo life baa ay tahay sheekadu. Habeenkii hore walaahi waan qalbi jabo dhibaatadaa kugu dhacay walaalo. Ilaahay kaaga dhigo nabar xaq darro. Ilaahay waa casiis, waa raxmaan, waa raxiim. Wixii dhibaatadaa kuu geysana Allah raxmaanka ah iyagana meel kale ha ka tuso, laakiin adigu Ilaahay baanu kuu soo baryaynaa. Hooyo awlaadeedii korsanaya baad ahayd ilaa iyo wallahi maalintaad soo gashay TikTok waa kula socday, halkaasun baan waxaa kuusii sheergaraynaya. Dee wadankii baanaan joogin, waan soo dalban lahayn, waan ku dhiiri gelin lahayn, laakiin waan ku dhiiri gelinaa haddana garabkaaga walaal taaganahay. Ilaaha raxmaanka ha kuu boogadhayo, laakiin walaalo balbarafisa saarsaar meesha indhaa udhaxaysa khatar weeyaane.
Hayeen adeer, barafan isa saanay.
Isasaar beri baa inan yara iga soo gaadhay halkaas oo kale way madoobaatay madowgi, markii dambe indhihii buu xitaa galay. Markaa dhiiggaasi waa khatar, wuu kugu degayaa.
Galay dee waa kan iminka dee filterkaasaa iga dhigaya halkaa labadaas way madow yihiin.
Waan arkaa dee habeenkii dhawaad nabarku cusbaa sidaa maad ahayn. Markii aad lifeka soo gashay dadkii ugu horreeyay kula soo galay baan ahaa, laakiin waan soo qabsan kari waayo, dadkaa badnaa.
Alla dadkaa badnaa walaalo, waxaan ku leeyahay dadku.
Markaa walaalo barafkaas ka saarsaar oo is eego, dhakhtarkana ku noqnoqo. Dee Ilaaha raxmaanka ha ku caafiyo, nabar xaqdarra ha kaaga dhigo.
Amiin.
Wixii dhibtaa kuu geystana Ilaah iyaga meel kale ha ka tuso. Waa jaarkaaga, xaq baad ku lahayd, xaq bay kugu lahaayeen, haddana hadday garan waaye iyaga u taallaa.
Aamiin aamiin, Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Ilaahay xaqa ha garansiiyo qof kasta oo khaldan. Ilaaha raxmaanka ay xaqa ha tuso. Jaarku xaq buu kugu leeyahay. Ilaahay oo mugaal ahaado inaad ixtiraamtaa oo jaarnimo ku ixtiraamtaa.
Soo qabso walaa, rikoosiga soo gala hablaha soo qabada ii soo qoray.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Salaamu calaykum. Walaale, Maxaa kugu dhacay?
Calaykum asalaam. Walaalo, nabar bay soo gaadhay.
Allah walaalaha kaa caafiyo, Allaha kaa caafiyo, nabar xaqdaraha kaaga dhigo.
Inan customerka ah oo shaqaysata khayr qabta baad ahayd. Ilaahay inaad kaa kor qaado dhibaatada iyo dadka cadowga inaad Ilaaha kaa qabto.
Saara Ilaahay raxmaan ha ku caafiyo oo kula ooyay maalintii dhaweyd.
Inanta u sheeg duceeye loo
Ilaahay raxmaan caafimaad sareecan ha ku siiyo walaalahay, nabar xaqdaraa kaaga dhigo, waan kuu ducaynaya inaadeer. Guuleyso meel kastood joogtaba. Maalnay maqlay? Layma maqlay miyaa?
Waa lagu maqlayaa inaad.
Maya waa Saaray.
Ee jiirkaygii.
Saaray walaalaad baan kuu sii salaamayaa. Ilaaha raxmaanka bale kuu soo bari maalin.
Walaa Cabaaya xaggeed ka degan tahayna? Xaafadeeda Cabaaya ku taala marmarkaan ushaa la yimaadaan kaasoo dan xaggee ku taala Cabaaya?
Moofada agteeda inaada.
Moofada agteeda, moofada Cabaaye.
Haa inaadeer.
Soo lambarkaaga shaashada ma saarna?
Haa inaadeer, lambarkayga shaashadu saaran yihiin.
Daahiray, xagaad joogtaa walaale?
Ay Macaan khayr baan kuu rajaynayaa, guuleyso, Ilaahay raxmaan caafimaadka ku siiyo.
Saare Daahirey.
Ee.
Xagaad joogtaa walaal? Xagaad walaal joogtaa?
Hargeysa.
Ah, sax sax sax.
Ceergaabo ma loo soo dalban karaa?
Maamaya customer wey marka la tago wey insha Allah.
Reer Ceergaabo, reer Ceergaabo aad bay iigu xidhan yihiin walaale, laakiin Ceergaabada way soo qaboobaysaa qaaliye.
Alla walaale, walaahi waan ku jecel lahay, inan kastamar fiicanaad tahay.
Inan
Meherad ka furanayaaye Burco markaan imaado maad aragtay. Reer Burco aad u jecel yihiin, kasambarkayga iigu badan waa Burco.
Haa.
Burco haddaad joogto Saaray mar horaan darafka soo diri lahaa.
Dadka walaal ku dilay ma Hargeysay joogaan? Saare Daahirey.
Hee.
Dadka walaal dhibaatada ku soo gaadhsiiyey ma Hargeysay joogaan?
Way joogaan in adeer.
Ah, sax. Haddaa ma laguu xidhxidhay markaa?
Haa, waa dowladeeda sharafta leh, aad bay ila shaqaysaa, aad bay ila shaqaysaa wallahi, maasha Allah.
Gaadhsiiyey ma Hargeysay joogaan?
Haa, waa la ii xidhay walaal.
Sax sax.
Inan ganacsato.
Inan ganacsataa walaal ciidna adigu mati dadka walaal, dadka waate walaal, dadka ganacsataa walaal ciidna maaha iyo macallimiinta iyo walaal dadka waa in la ilaaliyo, waxaas waa edeb darro eh.
Mid walba anu dadka waan u dhexeeyaa moogtay. Waxaan ii geystay.
Haa dee dadku dadka uu dhexeeya.
Haa. Haba ahaba dad iga fog.
Haa walaal waxaas waa edeb darro. Walaal wallaahi waanu daawan jiray, wallaahi bilaahi markasta waxaad soo gelisid waan eegi jiray. Saara Daahir xillimay talo leef soo gelaysa intaa wallaahi waanu ku doonaynayba.
Dee walaalay, leefkaba maan haleeli jirin oo kastambarka aad u badnaa ma garanaysaa.
Hadda ma dhakhtar baad joogtaa?
Sug sug. Koodin bay gashay bahalka.
Walaal gurigay joogtaa, gurigay joogtaa.
Sax sax.
Hablo lama shaqeeyo.
Anaa inay ku soo yaro noqda hablaha iyagoo muudkan ku jiray raallina iga ahaada, kolley hablo badan oo igala soo horreeyay, qaar iga dambeeyana way jiraan. Saara, waxaan kula war hooyada guri ku dhex ganacsanaysaa, ciyaal yar ku dhexaysa.